Ku dhawaad 24 saacadood ku jira walaalkeen suxufi Cabdixafiid Nuur Barre, oo laga rabo warbaahintii inay isticmaalaan oo ay baahiyaan waxa madaxweynuhu ku raaxaysanayo keliya. Dalkan iyo dadkan waxay rabaan madax sharciga ku dhaqanta, shacabkana ixtiraam, ee ma rabaan madax siday hurdada uga soo kacaan sidii la qurxoonaata iska sameeya. Ma rabno. Waxaan u baahannahay madax shacabka u shaqaysa. Waxaan u baahannahay madax sharciga isticmaasha. Waxaan danaynaynaa cidda dalkan dantu ay ugu jirto, ee ma danaynayno qof danihiisa iyo dana kale ka shaqayna. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u soo laalaabtay xirxiridda iyo handadaadda, aamusinta iyo afduubka dhallinyarada Soomaaliyeed, oo madaxweynihii dalkan oo la rabay inuu ka shaqeeyo horumarinta dhallinyarada, hanaankii ay fursad ku heli lahaayeen, hanaankii ay xaqooda ku heli lahaayeen, hanaankii ay qayb uga noqon lahaayeen horumarinta dalkan, oo u diidan yahay inay aragtidooda soo bandhigaan oo ay dhahaan: "Madaxweyne, waxaanaan qaldan, saanaan loo baahan yahay, dalku saanuu rabaa, adigna saanaad ku wadaa, saanaana sax." La diidan yahay. Maanta ugu dambaysa hadda waxaa xabsi 20 saacadood, ku dhawaad 24 saacadood ku jira walaalkeen suxufi Cabdixafiid Nuur Barre, oo u xidhan maxaa sida dowladdu rabto, sida madaxweyne Xasan rabo maahane, maxaa wax kale usoo qorto, oo laga rabo warbaahintii inay isticmaalaan oo ay baahiyaan waxa madaxweynuhu ku raaxaysanayo keliya, runtana ka iska maahiyaan. Cabdixafiid Nuur Barre waxaa lagu yaqaanaa oo dhallinyarada taqaano ku taqaanaa inuu xaqa iyo xaqiiqda abbaaro, ciddii waddada saxdaa ka leexatana oo runta indhaha ka saaro. Madaxweynuhu haddaa ninkaa ku haysato iyo saaxiibada kaloo horay aa u xirxiraysay ba haddaa ku haysatay, maxaa runta uga hadlaysaan? Runtu joogsan mayso, xaqiiqadu waa sii soconaysaa, koraan u sheegaynaa. Haddii qof nagamida ama qof asxaabta ah ama qof dhallinyaraa oo ku mutaysto maxaa runta u sheegta xabsina, waxaanu diyaar u nahay inaan garabkiisa ka soo muuqanno oo aanu wada diidno dulmiga loo geysanayo qofka iyo ka suuragal ay tahay in dadka kale loo geysta. Xitaa dastuurka dalkan markii loo eego, ka heshiiska lagu ahaa haddii laga soo tago, kan xitaa madaxweynuhu isagu qorta la eego, waxaa ku qoran in xuquuqda muwaadinka ay ka mid tahay xorriyatul qowlka, saxaafadduna ay xorta. Laakiin dastuurkii heshiiska lagu ahaa intay iska dhaaftay, xataa madaxweynuhu kii isagu uu qoray oo qortay oo siduu rabo uu ka dhigtay oo shaatiga la eg uu ka dhigtay, ummadaanu kii heshiiska inta iska dhaaf waa uu ku qanci laayay, waa uu isticmaali laayay. Isaga yaa ugu horeeya cidda duminaysa. Oo maanta shalay waxaa ogtihiin in loosoo magacaabay xildhibaan, iyadoo dastuurka ay ku qoran tahay qof xildhibaan iyo wasiir inaan laysku ahaan karin. Maanta shalay oo ugu dambaysay lasoo magacaabay xildhibaan, loo soo magacaabay wasiir. Dalkan iyo dadkan waxay rabaan madax sharciga ku dhaqanta, shacabkana ixtiraam, ee ma rabaan madax siday hurdada uga soo kacaan sidii la qurxoonaata iska sameeya. Ma rabno. Waxaan u baahannahay madax shacabka u shaqaysa. Waxaan u baahannahay madax sharciga isticmaasha. Waxaan danaynaynaa cidda dalkan dantu ay ugu jirto, ee ma danaynayno qof danihiisa iyo dana kale ka shaqayna. Ummaddiiyaa madaxweynuhu barakiciyey, sharcigii, heshiiskii, dastuurkii, heshiiska ummaddaanu ku ehedo ku tuntay. Qof allaale qofkii hadasho ka aragti duwanaatow oo uu diyaar u yahay inuu xabsi geeyo. Dowladdii dhambeedba shaqadeedii intay kasoo tagta, wixii ummadaanu heshiiska ku aheedoo laga rabay inuu dowladda ka shaqeyo intay kasoo tagta, kanaa iga aragti duwana xir, kanaa dastuurkii soo taageeri waaye weerara, kanaa maxaa la dhihi jiray si kale wax usoo qoree. Dalku sidaa intaa waa ka baaxad weyn. Dalku meel intaa ka sarraysa ayaan u soconnaa. Aan u baahannahay war ummaddiinama midka ahayd oo adduunka joogta horumar la tiigsan kara ayay kusii socdaan. Annagana 4 sano markii la gaaraba, maxaa la dhihi jiray, waxaan wajahaynaa weji cusub oo culays cusub oo soo iska soo laalaabana. Waxaan u baahannahay dalku xaaladan oo ku jiro xaalad ka duwanaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in sharciga la ixtiraamo. Waxaan u baahannahay haddii sharcigu hawada galo, waxaan heli karnaa in adduunku noo soo dalxiis tagaano, noo sida annagaba aan ugu tahriibayno, badaha ugu la'aanayno, ee iyakoo noo soo socda noogu soo lecdaan oo badaha iyakuna noo soo jiiraan. Sidaasaanu rabnaa, ee ma rabna in dhallinyarada Soomaaliyeed oo keliya ay mar kasta rafaad iyo dhibaato kusii jiraan.
U baahannahay madax sharciga ku shaqaysa, shacabkana ixtiraamta. Asalaamu calaykum.